Dhammaan dadkiinana soo sharfay caawa oo ay ugu horeeyaan madax dhaqameedka, culimada, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta, haweenka sharafta leh, warbaahinta kala duwan oo ah muraayadda bulshadu iska dhex aragto, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad oo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isugu keenay halkan inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iyo haweenkii iyo guddidii soo abaabushay ama soo qabanqaabisay xafladdan ee isku soo hawshay muddada dheer u soo dabadadeegtay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa marti sharafka kala duwan ee sharafta badan ee halkan hor fadhida ee soo ajiibtay qabanqaabada. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo ujeeddada isu imaanshaha kulankeennan, waxa uu daaran yahay waxaan meel fagaaraha aan ugu talagalay inaan idinkula wadaago hankayga iyo damacayga siyaasadeed oo ah inaan isu taago xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Xisbulxaakimka Kulmiye ee talada dalka ku guulaystay muddo laba teeram oo hore ah, isla markaana soo saaray laba madaxweyne, Mujaahid ama Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maantana doonayo teeramkii madaxweynihii saddexaad inuu soo saaro biidni illaah. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay inaan aniguna ka mid inaan isu soo taago aniguna hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Midnimada iyo Hoggaaminta Somaliland ee Kulmiye waxaan ka mid ahaa muddo dheer. Walaalayaal, waxay u kalifay inaan xilkan markaan la tashaday aqoon-yahanka iyo culimada iyo haldoorka Somaliland, intii aan bidaayey talo iyo aqoon, markaan yaqiinsaday in loo baahan yahay awood cusub, Dhiig cusub iyo firfircooni in loo baahan yahay xisbiga, taasoo ahayd waxyaabihii guul hore uu ku soo hooyay xisbigan Kulmiye. Markaan arkay baahida bulshadu u qabto cadaalad, sinaan iyo horumar loo dhan yahay, markaan arkay baahida ay bulshadu u qabto isku hayn iyo xoojin mabda'a wada lahaanshaha, markaan xaqiiqsaday isbeddelka dhabta ahi inuu ka soo alkumo hoosta oo ah qolalka xidhan ee lagu go'aamiyo lagana hago siyaasadda dalka. Markaan is idhi waxaad joogtaa xilligii aad uga faa'iideyn lahayd bulshadaada dhaxalkii aad ururinaysay waayihii kala duwanaa ee xisbigu soo maray, laga soo bilaabo aasaaskii, aan soo bandhiga hankayga in aan hoggaanka xisbiga Kulmiye aan ka mid noqdo. Waxaanan idinka codsanayaa in ay igu taageertaan saaxiibadaydii golaha dhexe ee codka bixinaysa iyo hoggaanka xisbiga oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha qaranka, madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee iminka kursiga ku fadhiya oo ah Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aanu filayno isaguna inuu ku soo durko biidnillaah. Waxaan idinkana idinka codsanayaa dhammaantiin inay ku taageertaan ducadiinna iyo taladiinna, inaad isku kay garab taagtaan baan idinkana idinka codsanayaa. Dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican ee ay igu soo daweyseen iguna howlgasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.